Ciidamada booliska ee maanta tababarka ugu bilowda xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo tiradoodu gaaraysa 300 oo askari, waxaa tababaraya saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kula hadlay ciidamadii tababarka uu maanta ugu bilowday xerada Lamagalaay barxadda weyn, waxa uuna u sheegay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ay u sameynayaan saraakiisha AMISOM.
Ciidanka booliska waxaa laga rabaa inuu noqdo ciidan dhan walba uga gargaara ummadda uu u shaqaynayo. Qofka hooyada ah ama aabbaha oo liita inuu waddada goysiiyo naxariis intuu ka gaaray, inuu qodaxda jidka ka qaado, in qofka dulmanaha ah ama dembiilaha ummadda ku dhex jira, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka difaacayaan dibadaha, qofka ku dhex jiray xun inuu boolisku ka soo dhex saaro, inuu maxkamadda ku simo, inuu si asluub loo discibliin ula dhaqmo. Ciidanka booliska waxaa laga rabaa howlo aad u badan oo ka bilaabata howlahaad maanta u joogtaan. Waana ku faraxsanahay inaad oggolaateen inaad timaadaan oo aad tababarkaa qaadataan. Waxaan halkan Ilaah mahad ka sokow mahad gaara u celinaynaa walaalaha AMISOM, Hiil Walaal Jabuuti, oo naga kaalmeeyey ama diyaar u ah in ay gacan naga siiyaan xagga tababarka, xag ciidannimo. Waxaa kaloo diyaar u ah macallimiin booliis ah iyo macallimiin AMISOM walaalaha reer Jabuuti ah oo takhasus gaara ciidamadan sii doona.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kusimaha taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, wuxuuna u sheegay ciidamadii tababarka ugu bilowday xerada Lamagalaay in tababarkan uu anfacayo iyaga iyo shacabkooda.
Waa lafdhabarka maarata bulshada ee Hiiraan. Booliisku hadduu fiican yahay, qorshaha faamigii iyo wax kastaba u fiicnaanaya. Marka waxaa weeye, anagu waxaan sugaynaa raggaas rag nidaam leh. Iminka waa shaqo weyn bay ka qabtaan magaalada. Waxaase hawshooda si ay usii dardarsanaato, ay uga sii fiicnaato, weyna waxa maarata loogu qabtay maarata formationkan maanta loo bilaabay. Waxaan rajaynaynaa inaa aad uga soo bixi doontiin, si fiican ay nagu dhici doonto, aad halkaana duruusta aad kala soo baxdiinna aad wax ugu qaban doontiin Hiiraan. Iyo kolka dambaba Hiiraan waa la dhaafi doonaa. Booliisku maanta Hiiraan uu ka shaqaynaya, berri wuxuu tagi karaa Muqdisho ama meel kaloo ka dugan buu tagi karaa. Kolka booliiskii Soomaaliya tihin, qaranka Soomaaliya ayaa tihin. Taa waa inaad xasuusnaatiin, waa inay nigu taswirnaato, ay niga muuqatana. Sawirka ugu horreyn in laga qaadanana waa inay taa noqoto. Waanad mahadsantihin.
Ciidamada booliska ee maanta tababarka looga furay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa ah ciidamadii horey ugu howlgeli jiray magaalada, waxayna sheegeen saraakiisha tababarka u fulinayso in aqoontooda kor loogu qaadayo ciidamadani. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa kormeer ku sameeyey dhismayaal saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay ka wadaan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa ugu mahad celiyey dadaalka ee AMISOM ay ka wadaan gobolka Hiiraan, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan isbeddelka ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan. Ciise Cabdi Ciise, Somsite TV, Beledweyne.